Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillaah, xalay ayaa annaga bishu kow noo ahayd waddankan aan joognay Australia. Xalay markay bishu dhalanaysay ama dhalatay waxaa dhacday arrin aad iyo aad u weyn oo ay ahayd xaqiiqatan in newsyadoo dhan lagu soo qaatay CNN-ka iyo Aljaziira iyo Channel 5 iyo Channel 9 iyo channeladan waaweyn ee newska inay gashay ahayd. Laakiin may dhicin. Arrintaasina waxay ahayd arrinta Rasuulku sal ly slam noo sheegay, uu yidhi habeenka koowaad ee Ramadaanka markay tahay albaabada naarta la xiraa, albaabada jannadana waa la furaa, shayaadiinta oo dhanna waa la xirxiraa. Imagine hadday xalay inoo muuqan lahayd ee Ilaahayna tusi lahaa waxa lay waxa shayaadiina iyadoo la qaqabanayo, la xirayo, albaabada jannaduna furan yihiin, kuwa naartana la xiray, newska waxay ahaan lahayd headlineka ugu horreeya. Laakiin may gelin headlineko. Dadka newska haysta aqoon darradooda darteed ayaysan arrintaasi newska u soo gelin. Laakiin akhi waqti fillaah, waxaan doonayaa, bishii way dhalatay, hal xadiis aan kula wadaago, waana xadiidkii macruufka ahaa ee Rasuulku sal alla alay wasalam markuu mimbarka korayey ee uu saddexda jeer aamiin yidhi ay saxaabadu weydiiyeen, uu yidhi Jibriil baa ii yimid oo ducaynayey. Mid ka mida wuxuu ahaa inuu yidhi Jibriil baa wuxuu igu yidhi qofkii bisha Ramadaan u soo gasho oo aan loogu dembi dhaafin, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ha ku fogeeyo. Hadda arrinkaa u fiirso: qofkii bisha Ramadaan u soo gasha oo aan loogu dembi dhaafin bishaa darteed, naarta Allah ku fogeeyo. Maanta oy bishii inoo soo gashay, ikhwaani waqti fillah, waxaynu haysanaa laba option keliya, mid saddexaadi ma jiro. Amaa inaynu noqonno sida aynu rajaynayno, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka baryayno inuu Ilaahay inoogu daro kuwa bishaa loogu dembi dhaafo, inuu qofku bisha ka faa'iidaysan waayo khasaaro. Meel dhexoo la istaagaa ma jirto bisha barakaysanaa Ramadaan. Muxuu Rasuulku Jibriil sidaa ugu baryey, rasuulkuna u aaminsaday? Waxaa layna siiyey, waxaa arrintaasi sabab u ah, waxaa layna siiyey jaanisyo aad u tiro badan oo bishaas barakaysanee Ramadaan laynagu dembi dhaafi karo. Dhowr ka mid aan kuusoo tiriyo. Arrinta koowaad, Ilaahay Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaman gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii bishaa barakaysanee Ramadaan sooma, Ilaahay dartiina u sooma, ajarna Alla ka raadsanaya, waa loo dembi dhaafaya. Kow, marka waa inaad soonkaad soomayso bisha aad dembi dhaaf ku hesho. Hadday dhacdo inaad soonkaagii ku weydo, jaanis kale haddana lagu siiye. Waxaa la yidhi: man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bishaa barakaysanee Ramadaan istaagoo salaad u istaaga oo taraawiixdaa tukaday iyo tahajudka, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula jeeda, ajarna raadsanaya, isna waa loo dembi dhaafaya. Waa jaaniska labaad. Haddaad labadaa jaanisba aad weydo, jaanis saddexaad baa lagu siiye. Waxaa la yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban. Leylatulqadriga habeenkaa qofka istaagoo tukada, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa hore ahaayoo dhan baa loo dhaafaya. Intaasoo dhan haddaad ka faa'iidaysan weydo, haddana jaanis waxaa layna siiyey habeen walboo Ramadaanka ah oo Rasuulku sal ly slam uu lahaa: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu ka xoreeya naarta, wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaana Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu naarta ka xoreeya. Intaas oo jaanis ah oo mu'ahalaad ah inta layna siiyey baa haddana waxaa intaa laynoogu sii daray wixii ina mashquulin lahaayee waaweynaa ee shayaadiinta ahayd in laynaga xiray, oo aadan excuse ba haysanba, shayaadiintii waaweyneyd in la xiray. Kow, waxaa intaa laynoogu sii daray abwaabu raxma oo dhan oo laynoo furay, albaabadii naartoo laynaga xiray. Intaa qofka ka faa'iidaysan waaya qof khasaaray inuu yahay dee caqlan wa naqlan waa la iska fahmaya. Idan waxaan naftayda idinka, ikhwaani fillah, ku waaninaya: bishii waynoo dhalataye, laba option baynu haysannaa. Ama aynu aad u dadaalno, noqonno kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala bisha inoogu dembi dhaafo, ama wuxuu yidhi ninkii hadlay, wuxuu yidhi igaarkay jannaa mudankaaga abuu yidhi, haddiis weysana tiiyaan la hurayn, naartii ma uusan sheegine tii baan la hurayn buu yidhi. Idan waxa weeye waa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dembi dhaafo. Dadku waxay sameeyaan in badan oo ka mid ah, waqtigu aad buu u yaryahay, yani waa bil, yani maalmo tirsana, ayaaman macduudaat. Ilaahay subxaana wa tacaala watuulaha waa maalmo tirsan. Maalmaha intaad guntiga dhiisha ka dhigato oo dadaasho oo naf iyo shaydaan meel iska dhigto, waxa ku dadaashaa in Ilaahay subxaana wa tacaala bisha uu kaaga faa'iidaysto. Maxaa yeelay markaynu nolosheenna kale caadiga ah ka hadlaynaba challenge baynu galnaa. Dadka waad aragtay, 30 day challenge weight loss baa la yidhahdaa. Oo 30 beri buu qofku challenge gelaya inuu cuntada yareeyo.
Si uu weightka u lose gareeyo. 30 cashuu challenge galayaa si uu fitnesskiisa usoo saaro. 30 cashuu challenge galayaa si uu waxa u sameeyo. War at least wax kale haddaad weydo, 30 day challenge Ramadaana galo. Waxaad samaysaa bal bisha ayay ku dhaafin, insha Allahu tacaala. Nasal Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa alcaafiya. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inagu daro kuwa bishaa barakaysana Ramadaan Ilahay ugu dambi dhaafo. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.